Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah sala Allahu calayhi wasalam. Xalqadan waxaa la yidhaahdaa 7dii Oktoobar. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Raxama Allaahu calayhi raxmatu labraar. Sinwaar halgankiisii ayaa weli socda. Sidaan horeba idiinku sheegay, dagaalkii saddexaad ee adduunka waynu ku dhex jiraa, laakiin reer galbeedkii iyo Maraykankii waa baqeen, way fashilmeen. Waxaa la soo cayaarsiiyey kow Hindiya oo la yidhi Bakistan waa inaad dulka dhigtaa. Wa min aayaati, Bakistan baa Hindiya dhulka dhigtay. Diyaaradihii Faransiiska, reer galbeedka, Maraykanka way fashilmeen. Stop, dagaalkii baa la joojiyey. Halkaa way ku fashilmeen. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Mar labaad waxay soo cayaarsiiyeen Yuhuud iyo Netanyahu. Waxay yidhaahdeen Iiraan dhulka dhig, iyagoo ugu marmarsoonaya nuclear bomb. Wax allaale waxay hub haysato Iiraan cid ka warqabtay ma jirto. Israa'iil bay dhulka dhigtay. Stop. Maraykanku wuxuu yidhi xabad joojin. Raadaaradii reer Yurub wax allaale waxay siin jireen Israa'iil, Allah yarxamu. Maraykankii wuxuu yidhi waxaan garaacayaa nuyukleerka Iiraan. Buur halkaa taal buu iska garaacay. Waxa caqliga ummadda ka gumaystay war dad yaho horta waa waxa noocaas ah. Stop. Waxa aan ka soo sheekeeyey oo dhan waa 7dii Oktoobar, halgankii bilowday, raxama Allahu calayhi Maxamed Sinwaar uu bilaabay. Ma joogsanayo ilaa 2000 2027. Yuhuud maalintaas isha aadayso ha aado, dib ha ugu noqoto 1948. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxa abuurmay caalamulislaam, awooddii caalamulislaam, Bakistan iyo Iiraan oo hadalkeeda laga bilaabo maanta la tixgeliyo, super powerna ka ah Bariga Dhexe. Waxa aan rajaynayaa, waa sugayaa caalam alcarab inay waddada caalam alislaam ay mareen inay maraan. Wamin aayaati, wamin aayaati. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qaaradda madow waa Africa. Calan baynu qaadannay, calan. Markaasaynu u qaadannay inaynu xornimo hellay. Maanta ayay xornimadii u dhowdahay. Xornimadu waa waxaad tidhaahdo, waa waxaad garato, waa waxaad samaysato.
Waa waxaad hindisto. Adoo xora baad dhalatay, adoo xorana waa inaad dhimataa. Insha Allahu waa rajaynayaa reer galbeed iyo Maraykankooda israaci way dumayaan. Wakhtigaa duminaya wakhtiga. Kulli bidaaya lahaa nihaaya. Intay caalamka ku cayaarayeen iyo ummadaha Ilaahay abuurtay way ku cayaareen. Waa cusub baa ummadaha u beriyey. 7 October waa taariikh aan cidina allaawi karayn, ku qormaysa manhajiyada ardayda loogu dhigayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hadday dagaalka sii wadayaan, Hormus baa xidhmaya, Baabalmandab baa xidhmaya, waa laga raysanayaa reer galbeed iyo Maraykanba. Dadku waxay aaminayaan, ummaduhu waxay aaminayaan inay iyagu wax yihiin oo aan loo yeedhin karayn jiritaankooda, oo aan loo yeedhin karayn afkaartooda, oo aan loo yeedhin karayn mustaqbalkooda. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa silsilad socota, waa maraaxil la maraayo. Waxaa loo baahan yahay in aadamuhu uu garto siduu u noolaan lahaa inta uu cimrigiisu koonka saaran yahay, sidii uu u fekeri lahaa, siduu wax u samaysan lahaa, siduu nabadgelyo ugu noolaan lahaa. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين.